Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahda, sida kheyrta u samaysay qadadii maantay. Qadadaas oo ah qado ka samaysan misir iyo bariis caadi ah oo loo dallacay sida bariiska, maasha Allah, caafimaadna ah. Su-aasha marka waxay tahay, maxaan ka sameynay, maxaanse ka hirgelinay? Waxaan soo qaatay hilib ari, waa baraf kasoo bixiyey, waa soo dhalaaliy oo soo jarjaray, maasha Allah. Waxaan soo qaatoo kaleeto koob misir ah, misirta cagaarta ah. Waxaan kaloo soo qaatay koob oo maxay hatole bariis cadda ah oo basmatiga asagaba cad ah, maaha amiiriga, basmatiga kaloo yani iska yaala dukaamada caadiga ah aan soo qaatay. Waxaan soo qaatay basal iyo karootay isku jaran oo aniga iga haray maalin dhaweed friis gashtay aan soo qaatay. Waxaan soo qaatay qaado oo maraq digaag, wax yar oo maraq digaag ah ama maxay hatole cusbo saarta ka dhigan kartaa. Waxaan soo qaatay xawaashka isku jira oo dhowrka nooc ah oo marwo camal ah, laakiin kan marwo kuma qorna, waa xawaash kaloo asna aan kasoo gaday dukaanka Soomaaliga ah. Waxaan soo qaatay tuun iyo kamsar iyo alaab aniga aan isku shiitay iyo basbaas oo aniga ii yaala. Waxaan soo qaaday digsi, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku shubay basashii aan ku daray. Basashii markaan ku daray waa ku daboolayaa wax yar basasha. Wax yar kadibna waa kusoo noqonayaa ayadoon weli si fiican u dhalaalina, hilibkiaan ku darayaa. Hilibka markaan ku daro waa isku qalaynayaa hilibka iyo basasha, xoogaa cabaaran yacni isku waxaynaya intii basashu kaga baaba'do meelahaas adii camal oo basashii iska dhex galaan iyo hilibka. Kadib markii basashii hilibkii isdhex galeen, waxaan ku darayaa qaadadii tuunta iyo kamsarta iyo alaabta isku shiida basbaaska ahayd. Waxaan kaloo ku darayaa hadeertaaniito qaadada xawaaji, yani wax yaroo xawaashkii ah. Adiga qaadada caadiga ma buuxdo, maa nus qaado camal adi ku daraya. Waxaan ku darayaa kasti maraq digaaga ahayd. Hadda meeshan maxaa noogu jira? Saliid, basal, karooto iyo wax isku jarjar adig, karooto iyo maxay toole iyo hilibkeenii, kamsa maxaa lahaa, tuunteenii, maraq digaagii, maxay toole, xawaashkeenii, adi inta aan haysano markaasayta aan markii hore tusay aan ku daray. Markaan ku daray hadda maxaan sameynayaa? Marka hadda waxaan kusoo darayaa maxay toole bariiskii koobka ahay iyo koobkii misirta ahay. Xoogaa yar, yacni qofka hadduusan rabin inay jileec noqoto uu rabo furfur inuu ka dhigo, bariiska haddaba mariyo, laakiin aniga anaa ugu talagalay inay isku noqdaan dhadooqo oo maasha Allah isku macaano, isku dhidhiima inay isku noqdaan. Haddaa rabto inuu bariisku furfur ku ahaado sida hadhow misirtu furfur u ahaanaysoo kale, waxaa sameynaysaa marka hore ku hormari yacni 10 daqiiqo misirta, kadib bariiska dib kaga dar. Haddii bariiskaagu amiiriga adagoo guduudka yahayna wuu isla bislaanaya, wax dhib ah ma lahan. Intas markaan waxeeyo hadda waa isku qalinaya, wax yaraan daboolaya insha Allah, waa ka tegaya hal daqiiqa camal si isugu jagacaan misirta iyo bariiskii iyo wixii meesha aan ku darnayo carafta iyo wax yar kadib insha Allah waxaan samaysanayaa. Dibkan waxaan saartay, waxaan ku shubtay biyaha tarmuuska biyaha lagu kariyaan ku shubay biyo 1 liitar ah, waa soo karsanaya, waa iisii diyaarsamaysaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo noqonay digsigeenii oo mooda inuu salka nooga sii dhegi rababa, yacni waa kanaa hadeertaan biyihian soo qaaday, waa ku shubay biyihii liitarka dhan oo biyaha waa ku shubayaa ilaa biyuhu ay ka dul maraan asaga, yacni alaabta aad ku shubtay meesha. Mar walba biyuhu waa inay qaadada markaa geliso ugu yaraan adiga dhowr sentimitr waa inay ka koreeyaan biyuhu, si aad u hubsato hadhowta baseelka oodan mar labaad biyeyn iyo howl dambe aadan ugu noqonin haddii Alla idmo. Bas saas hadda markaan u waxeeyo u qasay, aad u karkaraaso uma jeedid. Dabka dhanaan lambar waxaan geynayaa 3 ama 2 aan geynayaa. Dabool dhakab ku siinaya, haddii alumium ku xirtana ka fiican, haddii kalena daboolkan dhab ku siinaya, daboolkiisaaba aad u qabanaya. Waa ka tegayaa 15 daqiiqo camal aan ka aamusayo, 17 daqiiqo, 10 iyo 10 daqiiqo kadib insha Allah aan isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Waa kanaan markaan isku soo noqonay, alaabteenu isku fariisatay, kaale iska arag ah. Yacni saa hore idinku sheegay, bariiska waa waxaa waaye wuu jilcay maadaama cadda yahay, laakiin macaan isku dhidhiin ah waaye, kaale iska arag ah. Hadda waa soo guraynaa le waaye, marka wax kale ma u dhinaa, meeshii laga rabay uu imaaday, saas waay marka qadadii maanta. Okay, waa kanaa markii aan soo guray. Marka waxaan soo qaatay liin, liintaan ku miirayaa, macaanta ay ku tahay liinta arto moosku cuntana kaba sii macaanba. Waxaan soo qaadanayaa basbaaska oo shiineyska ah oo asagana wax yaraan dusha ka saaraya oo dhanaankii isku jira ah, kaale iska arag.
Maasha Allah waayaan ku dhahay, macaantiisa ma laga sheekeyn karo, qof dhadhamiyey le og. Yacni maasha Allah, nimca Ilaahay waaye, wax Ilaahay looga mahadnaqo waaye, waxaan waxba ku yeelin waaye, caafimaad le, caloosha kuu socodsiinaysa. Kaale iska arag, bariis kaliya intuu kugu diri lahay kalooriya waxaa la qaatay adoo misirta haaf ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah wadaana siino saa'idi intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.